Habey, alaabtan waxaa laga sameeyey soor iyo wax yar oo sokor ah iyo wax yar oo baking powder ah iyo wax yar subaga. Sidoo kale xabad ukun ku jirto. Alaabtan waa soor, waxaa dhexda noogu jirana waa malab. Hubaal alaabtan hadaa baratid sida loo sameeyo, canjeero iyo rooti waad ka tanaasuleysaa. Aad ayay u macaan badan tahay, nafaqadeedu way dheelitiran tahay, way qurux badan tahay, waana soft. Ilmuhu aad ayay u jeclaanayaan. Waxaas waa malab. Adigu sokor waxaa rabtaa ku cuni kartaa, laakiin malabka ayuu aada ugu fiican yahay. Nakeen waa wada sameysanaynaa. Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa pancake. Pancakegan aad ayuu u fudud yahay, ilmuhuna aad ayay u jecel yihiin maadaama uu soft yahay oo aada u jilicsan yahay. Halkan 2 koob oo sooraha noo ku jirto. Soorta tan cad ma ahan, waa tan gaduudan. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa 50 gram oo ismoor ah ama butter ama subag hadba saa u taqaanid. Halkan 1 deciliter oo waxaa noogu jiro sonkor ah. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa hal xabo ukun ah. Alaabtan aada uga heli doontaa, wuuna fududahay. Halkan baking powder hal qaad ay igu jiro, meedkeedan ku darsaday iyo meedkeeda waxa waaye vanilla sugar ah iyo waxyar cusbaha igu jiro. Caano ku darsanaynaa. Saasaa isku walaaqaysaa. Si fiican markay sidaa iskugu kaa dhex gasho, burta hadda way noo kulushahay. Waxaan sameyneynaa, adigu waxaa rabtida ku isticmaali kartaa. Anu qaadadaan ku qiyaastaa inta badan. Dab yar oo hoose inaad ku sameysidaa loo baahan yahay, suusankaaga adkaan si fiicanna kuugu bislaado, because wuxuu waa soor, ma aha bur. Asxaabay, alaabtii saas ayay noo noqotay, si qurux badan ayay noogu soo baxday. Waa ujeedaa, kori hoos saas ayay ka tahay. Alaabtan malabaad ku cuni kartaa, waxaad rabtaa ku cuni kartaa. Aad ayayna u fududahay. Hadda subaxdii oo kale hadduu qofku cuno, lama soo koobi karo macaankeeda. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah waxaa fahmi weysaana commentiga igu reeba.